Socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Surin waxaa la marayaa siigiyo dabaylo suudiga cadceedana sanadku degayso.
Wahagaaga, halkani waa Aftahan Video Production. Saaxiibadaynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, waxaanu idin leenahay aroor wanaagsan. Goordhow waxaa idinku soo maqan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa.
Allaha u naxariistay Cabduqaadir Sanka ayaanu intaa uga gudbaynaa. Saacaddu waa xilligii barnaamijka Subax Wanaagsan aad ka dhagaysanayseen idaacadda Aftahan Video Production oo ka hadasha dhinaca YouTube-ka. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaan aroornimada saaka ka soo jeedinaya barnaamijka magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare.
In 2 bilood, 3 bilood kadib.
Subax wanaagsan. Intee sariirta.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaado shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax.
Mar kale aroor wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, saaxiibadaynu jecelnahay oo kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan oo had iyo jeer aad ka maqashaan Aftahan Video Production oo ka hadla dhinaca YouTube-ka, islamarkaana ah warbaahin madaxa bannaan oo xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed u taabata. Sidoo kale saaxiibada qaarna waxa ay toos uga dhegaystaan wakhtiga uu barnaamijku live ka yahay dhinaca Facebooka. Saaxiibada aynu jecelnahayo, dhammaan barnaamijka saaka waxaynu kusoo qaadan doonaa taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa shaaciyey in ay ku dileen howlgalkii ay fuliyeen 25-kii Augosto ee dad cadow ahaa oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi waxaa aad u diiday islamarkaana ka qayladhaamiyey xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Fiqi. Wuxuu yidhi Maraykanku ay ku qaldameen, dadka halkaa lagu laayana waa dad shacab ah. Waxaynu dhegaystayaasha fursad u siin doonaa, hadduu Alla idmo, dadkii lagu laayay Augost oo sanadkan 2017na deegaanka Bariire, ma waxay ka tirsanaayeen argagixisada Al-Shabaab mase waxay ahaayeen dad shacaba? Maraykanku baaritaan ayuu sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliyana baaritaan ayay samaysay. Maraykanka ayaa ugu dambeeyey baaritaankiisii wuxuu ku sheegay dadkii lagu laayay Bariire inay argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaayeen, islamarkaana ay ahaayeen dad cadow ah oo hubaysanna la dagaalamayay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Maraykankuna uu ku guulaystay inuu ka qabto shacabka Soomaaliyeed dadkaasi dhibaatada ku hayay, dadka la laayana aan la oran karin dad shacaba. Axmed Fiqina wuxuu yidhi dadkaasi waa dad shacaba. Inkastoo Axmed Fiqi ka hor in Maraykanku marka ay soo saareen go'aankaasi durbaba waxaa arrintii taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi Maraykankaynu ku raacsannahay. Waxaa laga laabtay Codsigii hore ee ahaa in diyo laga bixiyo dadkii Bariire lagu laayay, qaybo ka mida lacagtii dowladda ay bixin lahayd waa la joojiyey. Waxaa la doonayaa marka aroornimada saaka inaynu shacabka Soomaaliyeed ka helno fariin ku aadan aragtidooda hadalka Axmed Fiqi ka soo yeeray, siday u arkaan hadduu allaydmo go'aanka Maraykanka. Qadadka taleefanada ayaan dhegeystayaasha fursad u siin doonaa hadduu allaydmo, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale subax wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. 25-kii Agosto 2017 deegaanka Bariire Maraykanku duqaymo ayuu ka geystay, risaas toosa ayaa lagu xasuuqay dad halkaasi ku sugnaa oo hadallo kala duwan ay ka soo baxeen. Dowladda federaalka ayaa confuse ama isku dhexyaac ka dareentay wakhtigii dhibaatadaasu ay dhacday. Qayb ka mid ah golaha wasiirada ayaa si kale u fasiray. Afhayeenka dhinaca wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadallo kala duwan social mediaha ku sheegay. Sidoo kale taliska ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa laba jeer ka hadlay. Dowladda ugu dambayn waxa ay xaqiijisay dadkii lagu laayay deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose in ay ahaayeen dad shacaba, islamarkaana laga bixinayo lacag magdhow ah. Qayb ka mida lacagtii waa la bixiyey. Hase yeeshee Maraykanku baaritaan ayuu sameeyey. Taliska ciidanka Maraykanka Afrikana waxa uu shaaciyey dadkii lagu laayay 25-kii Agosto 2017 deegaanka Bariire in ay ahaayeen dad cadow ah, islamarkaana hubaysan oo laga badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed. Durbadiiba dowladda Soomaaliya oo ay ku raacday. Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa si carale uga hadlay arrintaasi.
In 2 bilood, 3 bilood kadib dhiiggii dadkaas rayidka ahaa in dee si cayaar cayaar ah oo mas-uuliyad xumo ku jirto in loo intaa la soo saaro la yidhaahdo maaragtay dad cadow ayaan laynay. Marka runtii aada wax looga xumaado, wax dadkii dadkaasi ka dhintay murugo iyo urxumo ku reebaya, wax muujinaya dee xuquuqda aadanaha oo ay dadkaasi cadaaladii ay dadkaasi xaqa u lahaayeen in ay meesha ka maqan tahay.
Waayahay, Axmed Fiqi wuxuu leeyahay waa wax laga xumaado, caro ayay ku beeraysaa ummadda Soomaaliyeed in wakhtigan la yidhaahdo dad la laayay ma aha dad shacaba, waa dad argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Haddaba qadadka taleefanada iyo dhegeystayaasha ayaan fursad u siinaya. Doodayda waxay ku saabsan tahay hadalka Axmed Fiqi miyaa saxa? Go'aankii hore ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay dadkii lagu laayay Bariire miyaa saxa, mise baaritaanka Maraykanka uu sameeyey iyo dowladda oo ku raacday? Maraykanka ugu dambeyn wuxuu xaqiijiyey taliskiisa Africa in dadkii Bariire lagu laayay ee ahaayeen argagixiso Al-Shabaab ka tirsan oo hubaysan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ugaarsanayay, ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliyana ay ka hortageen. Halo, subax wanaagsan. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan mudane, subax wanaagsan wanaagsan.
Aye, soo dhawow aragtidaada qodobka dooda. 25-kii Agosto dadkii Bariire lagu laayay, Maraykanka waxa uu leeyahay argagixisada Al-Shabaab bay ka tirsanaayeen, dad hubaysan bay ahaayeen. Xildhibaan Axmed Fiqi Rasaaka wuxuu leeyahay waa loo gafaye, waa in raaligelin laga bixiyaa, dowladduna waa in ay ka noqotaa go'aanka Maraykanka ay ku raacday. Sidee baad u aragtaa dadkii Bariire lagu laayay?
Yo, aniga haddii arrintaas oo aan ra'yi ahaan oga hadlo, horta waxaa falka geystay dowladda Maraykanka ayaa macnaha duqeynta geysatay. Meesha ay duqaysana meel oo Bariira keliya ma ahane, macnaha meesha ay duqayso meel target ay ahayd oo Bariira ku saabsan ay ahayd, laakiin macnaha meesha ayada ee ummad badan baa ku nooleed, waa waddan weyn, meelo badan bay duqeyni kartay. Reasonka only meeshaas targetkay u raasatay ay u aadeen, there is something, meesha waxbaa ku jira, target baa jira, shaki baa jira, suspicion baa jira. Marka dowladda Maraykanka maadaama oo Fiqi iyo dad lamida ay arrintaas dood ka keeneen, ay dhaheen dad masaakiin baa la laayay, dadkii magdhow loo ballan qaaday. Waxa la yidhaahdo Maraykanku sidiisaba xagga intelligencega ama xagga CIA da ama xagga sirdoonka caalamka number one oo waddanka ugu horreeya, lamba ka horreeya ma laha. 1950, 1940, 1930 naag wax lagu sameeyey ama nin wax lagu sameeyey yaa investigation lagu sameeya intaas, markaasaa 2017-ka la helaa oo dembiga lagu qaadaa qofkii oo waayeela. Macnaha kama gaabsadaan fal hadduu Maraykanka uu macnaha uu geysto oo lagu eedeeyo ilaa ay xaqiiqda soo taabtaan. Marka ani waxaan aaminsanahay dowladda investigation ay samaysay, magdhowga lama diidano, waa la ogolaaday, dowladda Soomaaliya waa ogolaatay.
Laakiin bal meeshii ha la xaqiiqsado, meeshii falka ka dhacay ha la xaqiiqsado, ha la baaro. Investigation baa la sameeyey, baaritaan oo deep down oo aad u xeel dheer baa la sameeyey. Waxaa soo baxday resultiga soo baxday wuxuu noqday sida dowladda Maraykanka hadda maanta ay sheegtay ayay u arkeen, saasuu noqday. Dowladdii Soomaaliyana arrintaas maadaama ay Maraykanku mataqaana investigationka ay sameeyeen, resultigii lasoo helay dadkii inay ahaayeen dad argagixise ah, dowladda Soomaaliyana way ku raacday. Sababta waxay ugu raacaysaa dowladda Soomaaliya maxay tahay? Waxa la leeyahay waa shacab, waa dad Soomaaliyeed oo argagixise lagu sheegahayo. Waxa la qaylinayana waa shacab Soomaaliyeed oo dhahaya dadkaas qalad baa loo laayay. Waxa laayay Maraykan buu ahaa. Dowladda Soomaaliya marka marnaba kama marna inay xaqiiqada soo taabato waaye xaqiiqada inay soo.
Waayahay, laakiin dowladdii Soomaaliya waxay tiri taliskan Maraykanka ee Afrika waynu ku kalsoonnahay. 25-kii Augosto wakhtigan muddo aad u fog maaha, bilooyin kooban baa ka soo wareegay. Maraykankuna waxay yidhaahdeen dadkii Bariire lagu laayay oo ay dowladdu qayb ka mida magdhowga ay dhiibtay ay ahaayeen dad argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Adigu waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, barnaamijkaygan Arooriyaada Subax Wanaagsanna qof kasta iyo aragtidiisu si xor ayuu uga qayb qaataa. Adigu ma aaminsan tahay ka muwaadin ahaan dadkii Bariire lagu laayay inay ahaayeen dad cadow ah oo hubaysan lana dagaalamayay shacabka Soomaaliyeed?
Aniga ahaantayda ra'yi ahaan Maraykanka waddada uu maray, Maraykanka investigationka uu sameeyey, Maraykanka macnaha baaritaanka xeelka dheeraha ay sameeyeen, sida ay soo heleen oo resultiga ay soo sameeyeen, anigu ahaantayda ma qaldano, ilama qaldano. Dowladda Soomaaliya haddii ay ku raacdayna arrintaas waa arrin lasoo baaray, waa arrin investigation la sameeyey, waa arrin hubsiino loo sameeyey. Maxaa yeelay haddii dowladda Soomaaliya ama diidaneed ama waxa macnaha wax qaldan ay ahaayeen, marka hore magdhow baa yaa la ogolaaday, qaybna waa la bixiyey. Maraykankii arrinta sameeyey ayaa baaritaan sameeyey. Waxaa dhici karta hataa Agost 24, 25 Agosto waa waqti dheer marka loo fiiriyo investigationka qaarkood, marka loo fiiriyo waxyaala 10 days, 4 days wax lagu soo saaraa. Investigation oo deep down oo aad loo baara markuu jiro oo dad khibrad leh waa very intelligent ay baaraan, waa la soo saaraa. Marka waad arkaysaa hadda ninkii Maraykanka Mike Flynn waa aragtay, FBI baa soo saarta, asaga afkiisa ku qorta, wuxuu yidhi aniga haa guilty baan waa gartay. Maxaa yeelay investigation baa ku socday, waa la baaritaan baa lagu socday, waqti badan buu socday. Marka investigationka markuu Maraykanka u sameeyo inuu waxa ka salgaano oo xaqiiqda jirto banaanka soo dhigay sameeyaan. Waxaan aaminsanahay sida xaqiiqda jirta inay soo heleen ay soo qaadeen. Dowladda Soomaaliyana waddada ay qaadatay ee nimanka ku raacday waa saxan yihiin. Laakiin ninka la yidhahda Fiqi la yidhahda kaga sheekeynaya. Fiqi ninka la yidhahdo sidiisaba nin ma aha shacabka Soomaaliya u doodo, nin ma ahan waddanka Soomaaliya horumar la rabo ma ahan, nin ma ahan shacabka Soomaaliya oo magaca Soomaaliya sheegto nin horumar u rabo ma ahan, nin oo macnaha ama wax naxariis eh ama wax gaar ahana Soomaaliya la dhibaateeyey magaca Soomaaliya nin ka gubta ma aha. Waa nin magaca Soomaaliya burburiyo, balse hadduu asagu wax samaynayana aase qabiil buu u sameeyaa, wax qabiil ahaan wax u sameeyaa, laakiin aase Soomaaliya wax ma sameexay. Waxaa kuu soo qaadan karaa wasiirkii mataqaanaa ee la dilay Cabaas, Allah u naxariistee.
Cabaas Siraji, Cabaas Siraji,
Ma example aan kuusoo qaadan karaa, example aan kuusoo qaadanaya, ma ka baxay khadka.
haye,
Wasiirka asagoo ka hadlaya weligay maara waa nin Soomaali oo dhintay. Laakiin arrinta haddaa kusoo laabto Fiqi arrintiisa, arrinta aniga waxaan ayidsanahay arrinta Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, midaas aniga ayidsanahay isku raaceen.
waa yahay. Axmed Fiqi wuxuu yidhi, bal waxaan rabaa qadka ku jira hal daqiiqo, dadweynaha ayaan dib u maqashinayaa. Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa ka hadlay taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee go'aan ka soo saaray arrintii Augosta ka dhacday Bariire. Waxay sheegeen taliska AMISOM, waa taliska Maraykanka aan idhaahdee, ee Afrika ka dagaalamaa, in dadkii 25-kii Augosta la laayay ay yihiin dad cadow ah oo hubaysan kana tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Axmed Fiqi ayaa saaka warbaahinta u sheegay.
In 2 bilood, 3 bilood kadib dhiiggii dadkaas rayidka ahaa in dee si cayaar cayaar ah oo mas-uuliyad xumo ku jirto in loo inta la soo saaro la yidhaahdo maaragtay dad cadow ayaan laynay. Marka runtii aad wax looga xumaado, wax dadkii dadkaasi ka dhintay murugo iyo urxumo ku reebaya, wax muujinaya dee xuquuqda aadanaha oo ay dadkaasi cadaaladii ay dadkaasi xaqa u lahaayeen in ay meesha ka maqan tahay.
Haddaba dowladda Maraykanka marka ay sidaa tiri, waxaa si toosa ugu raacay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ka qayladhaamiyena ilaa iyo saacadihii uu hadlay Maraykanka ilaa iyo hadda waxaa la hayaa oo keliya Axmed Fiqi. Marka aan kusoo laabtee, dhegayste, marka aad eegto hadalkan Axmed Fiqi uu leeyahay xuquuqdoodii baa la baabi'inayaa, dadkaasi dhibaatada gaarana maba ahanba ina xuquuqdoodii lagu xadgudbo, ma kuu muuqataa hadalkan Axmed Fiqi inuu yahay mid saxa, dadkii lagu laayay ee Barirana ay yihiin dad muwaadiniin ah oo aanan hubaysnayn oo si qalada ee dowladaha Soomaaliya iyo Maraykankaba isaga kaashadeen dhibaataynta iyo baabi'inta dadkaasi oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa iyo 10-ka qof? Hadalka Axmed Fiqi siduu kuula muuqdaa?
Yo, hadalka Axmed Fiqi wuxuu ila muuqdaa nin u hadlayo ma aha nin ahaan Soomaali ahaan nin u hadla ma aha, waa nin mataqaanaa si garab ahaan u hadlay weeye. Maxaa yeelay xuquuqdoodii marka hore waa la ogolaaday, balwaano waa la ogolaaday in magdhow laga bixiyo. Dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya isku raaceen. Waa hadday ahaayeen dad rayideh oon macnaa argagixisa aan ahayn, apologies laga bixiyey, xaqna waa loo ogolaaday. Dadkii sameeyey oo Maraykanka sameeyey ayaa baaritaan dib usoo sameeyey. Baaritaanka ay soo sameeyeenba waxay soo heleen dadki inaysan ahayn dad sida ayaga marka hore ay u maleeyeen, dad inay ahaayeen argagixiso oo dhibaato wada inay isu arkeen. Dowladda Soomaaliyana ku raacday. Marka Axmed Fiqi waxaan u aragsanahay aniga ahaantiisa ninka dadka mataqaanaa dowladda semberi iyo shacabka inuu iska horkeena jecel, ninka dadka macnaha dhibaatada buunbuuniyo, problemka buunbuuniyo. Intaas in ka badan 600 oo qof aa dhimatay, isagoo saa u buunbuuniyo ama uga hadlaya ma arkaysid. Sababtu waxay tahay midaan dadkii sameeyey dowladdii ku samaysay Maraykanka ahayd iyo xaqii ogolaatay, dowladda Soomaaliya ogolaatay, qaar baa la bixiyey. Kadibna waa lasoo baaray, investigationka waxaa soo baxay sida arrinta loo maleeyay inaysan ahayn oo dadkii ay dambiilayaal ahaayeen. Dowladda Soomaaliya waa ku raacday. Axmed Fiqi marka warkiisa markii la fiiriyo, siduu asaga u hadlaya markii la fiiriyo, always waa nin xagjiro weeyaan xagga dowladda Soomaaliya xagjiro ka yahay. Always wuxuu jecel yahay shacabkaas inuu dowladda Soomaaliya ka hor keeno, anyway uga hor keeni karaba, ama ha noqoto hab qabiil ha noqoto, ama hab siyaasi ha noqoto, ama hab kale ha noqoto. Marka aniga waxaan u aragsanaya marka hore xaqoodii waa la ogolaaday, magdhabkii qaar baa la bixiyey, waa laga daba hadlay. Waxaa la yidhi arrintii saas Agost dhacday 25-teeda sidaan u fahnay maaha si kale ahayd, maadaama baaritaan aan sameynay weyga had dowladdan ay ku raacday, investigationkan uu soo baxay. Aniga weygaas ilama qaldano, laakiin ninka la yidhaahdo Axmed Fiqi la yidhaahdo always dowladda mucaarad buu ku yahay. Wax alla wixii dowladdu uu mataqaanaa shacabka uga horkeeni karaa ama dadka uu ku kicin karana wuu sameeyaa. Marka dad kicin iyo dhibaato abuur buu ka wadaa aan aaminsanahay aniga.
Laakiin maxay tahay danta Axmed Fiqi ugu jirtaa inuu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku diro, sidaad adigu hadalka u dhigayso?
Anigu ahaantayda haddaan arrintaas macnaha Axmed Fiqi ahaan ka hadlo, Axmed Fiqi waxaan aaminsanahay Farmaajo markii uu tartamayey dhinaca madaxweynimada uu tartamayey, sida aniga aan xog ku hayo, Fiqi inuu garab siiyey, inuu lambaro badan oo asaga uu watay uu ugu daray xaggiisa. Waxyaalaha uu kusoo baxay ka mid ahayd inuu anigu mataqaanaa ma hubo Farmaajo inuu u ballan qaado oo yidhi "I promise inaan ra-iisul wasaare kaa dhigayo", ma hubo in kale. Laakiin arrinta ra-iisul wasaaraha oo maanta Khayra booska uu fadhiyo ayuu Fiqi isku waday inuu macnaha noqdo. Facebook oo lagu soo qoro waa arkay, isagoo Daahir Calas uu soo qoro leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ninka laga dhigi doono waan ogahay, Fiqi baa noqonaya. Waa arkay garab inuu siiyeyna waa ogahay, waa la socdaa. Arrintaas ayada oo macnaha siduu asaga uu rabay iyo siduu asaga filahayey ama beesha asaga uu ka dhashayba ay jeclaayeen ay doonayeen ma noqonin. Madaxweynihii wixii ama ha ballan qaadin isu ballan qaadin, adiga weliga uu rabay ra-isul wasaare laga dhigu rabay, beesha asaga uu ka dhashayna way rabeen ra-isul wasaare in laga dhigo nin Habargidiire, especially asaga sida macnaha maqaalaha ku haya inuu garab siiyey inuu soo baxo Farmaajo kusoo baxo madaxweynimada asagoo doonayo ra-isul wasaare in laga dhigo. Arrintan weli waa dabaqta, wuxuu ka dabaqtamahayaa arrintii ra-isul wasaarenimada oo loo ballan qaaday ama uu maybe ama yaa loo ballan qaaday inuu rajaynayey oo Khayre la siiyey. Still macnaha waxaa waaye uqdad waxa la yidhaahda iyo xurguf ayaa weli ku taagan oo macnaha geed gaaban iyo geed hoose ayuu u gelahayaa.
Haddii arrintii ra-iisul wasaarnimadii asaga loo ballan qaaday ama uu doonayay, maadaama ku guuldaraystay in dowladdan ay sii taagnaanin, ayuu falkeeda gelayaa. Anyway oo shacabkaas u malayn karo inay ku kacayaan uu samaynaya.
Waayahay, ugu dambayn adigu muwaadin baa tahay, ka soo tag baaritaankan hadda ay taliska Maraykanka ay leeyihiin dadkii Bariire lagu dilay waa dad cadow ahaa oo ka tirsanaa argagixisada Geeska Afrika. Adigan kuusoo noqonaya, adigu maskixiyan markaad dib u eegto, muwaadin Soomaaliyeed baad, xaq baad u leedahay. Arrinta waad la socotay oo Soomaaliya warbaahinno xora oo laga daawan karay, laga dhagaysan karay arrimo madax bannaan oo Bariire ku saabsan ayaa jiray. Adigu ka muwaadin ahaan, dadka Bariire lagu laayay sidee baad u aragtaa aragtidaada? Kasoo tag Soomaaliya iyo dowladdeeda, kasoo tag arrinta Maraykanka, adigu sidee baad u aragtaa?
Anigu ra'yi ahaantayda, hadday xaqiiqiyan hadday ahaayeen dad rayide oo shacabe oo garab rarate eh oo meel degan oo Soomaaliyeed oo maaragtay cidna dembi aana ka gelin oo macnaha dhibaato la gaarsiiyey, waa qalad ra'yigayga. Laakiin hadday ahaayeen sida oo macnaha maanta laga dhawaajiyey oo kale, dad dadka Soomaaliya caqabo ku hayo, waddanka caqabo ku hayo, dad mataqaanaa argagixisay hadday ahaayeen, anigu waxaan aaminsanahay inay shaksi ah, anybody oo argagixisay ama lug ku leh ama la shaqeeya ama mataqaana waddanka Soomaaliya caqabo ku hayo, nabadda Soomaaliya iyo xasilooni hortaagan, wuxuu doono Soomaaliya ha ka ahaado, in sharciga siduu yahay la mariyo waan qabaa aniga, waan aaminsanahay. Laakiin hadday ahaayeen dad shacabe oo rayide oo meel degan oo gararorte oo xamaalate oo reerkooda ciyaalkooda dhaqanaya oo la xasuuqay, de waa innocent people, waa dad innocent oo masaakiina waaye, waa qalad. Adduunka meel kasta caalamka qalad ay ka tahay. Waa dadka hadda meelahaas oo Libya lagu haysto oo kale waaye, waa qalad weeyaan. Laakiin hadda dadkii ahaayeen dad sida macnaha maanta annaga aan leenahay masaakiin, dadkii waxay ahaayeen dad argagixisay ay ku lug lahaayeen ama dhibaatay Soomaaliya ku ahaayeen ama qoryahan gacan bidixay ahaayeen oo mataqaana oo dhibaato waddanka ku hayo, hadday lug ku lahaayeen ama hadday ahaayeen oo wax la yeelo lagu sameeyeyna, macnaha qalad uma arkin, waxaan qalad u arkin. Maxaa yeelay nabadda waxa hor istaagahayo oo caqabada ku ah waddanka horumarkiisa waa nabad. Qof alla qofkii nabadda hor istaagana, wuxuu doona ha ahaado, in la mariyo sharciga ee nabaddiidka waan aaminsanahay aniga. No matter what, wuxuu doona Soomaaliya ka ahaado, I don't care.
Aad buu umahadsan yahay dhegaystahaasi aragtida guud ka bixinayay taliska ciidanka Maraykanka oo xaqiijiyey 25-kii Agosto dadkii lagu laayay deegaanka Bariire in ay ahaayeen argagixiso, islamarkaana ay ahaayeen cadow hubaysan oo laga badbaadiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in qayladhaanta dowladda federaalka Soomaaliya durbadiiba ay ka ogolaatay arrinta Maraykanka, waayo dowladdu waxay xusulduub ugu jirtay qaybo ka mida magdhowgii dadkii lagu dhibaateeyey Bariire. Dowladda Soomaaliyana waa ay ogolaatay arrintaasi. Waxaa aada uga carooday Xildhibaan Axmed Fiqi, wuxuu yidhi:
Ay meesha ka maqan tahay dee dowladda Maraykankana dee waa dowlad weyn oo aan lagu yaqaanay dhowrista xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda iyo.
Haddaba sidee bay u arkaan dhegaystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan ah oo had iyo jeer falanqeeya amuuraha la xiriira dhinaca doodaha oo ku aadan aragtida wakhtigan iyo dooda barnaamijka Subax Wanaagsan? Taliska Maraykanka 25-kii Agosto dadkii lagu laayay Bariire wuxuu yidhi cadow bay ahaayeen. Sidee baad u aragtaa? Waxaad leedahay waa dhab mase si kale ayaad u fasiri doontaa? Dhegaystaha xiga, halo, subax wanaagsan.
Halo, subax wanaagsan.
Waaye, codka bal adoo kor, codka adoo kor igu qaadaya, soo dhow. Aragtidaada ku aadan taliska Maraykanka arrinta uu sheegay sidee baad u aragtaa?
Taliska Maraykanka baaritaanka uu sameeyey waxaan rabaa inaan macnaha dee aan wax ka iraahdo. Codkayga waa maqashaa umaleyna?
Si fiican, si fiican.
Horta waxaan rabaa inaan ninkaan macnaha dee baalka sheeg hadlaya horta waa ku mahadsan yahay. Horta waxaan kamid ahay saaxiibka barnaamijka, mar kasta waa la socdaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad xiiso u leh, waana kaaga mahad celinaya sida mar kasta aad macnaha dee baalka sheeg barnaamijkan aad noogu socod aad noola socodsiisto. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdullaahi.
Mahadsanid.
Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii macnaha dee Maraykanka baaritaan uu sameeyaa la yiri. Baaritaankan wuxuu ku sheegay inay yihiin dadkaa dad argixisee.
Haye.
Arrintaas macnaha dee sax maaha leeyahay, waayo deegaanada Galmudug wuxuu ku diiday ciidamo oo Galmudug uu ku dila Maraykanka. Baaritaan uu sameynaa uu yiri, baaritaankiina ilaa haddeeraa laga sugaa.
Haye.
Magdhabuu ka baxshay. Macnaha dee Maraykanka wuxuu ilaalinaya sharaftiisa.
Sharaftiisa uu ilaalinaa, macnaha dee inuu dad shacab aan laayay oo yidhaahdo caalamka, macnaha dee baalkii sheeg, waa dowlad wad leh, waa dowlad awood leh, waa dowlad macnaha dee ugu awoodda weyn, ugu militariga wanaagsan adduunka. Marka haddii uu yidhahdo dad macnaha shacabaan laayay, sharaftiisaa meesha ku dhammaanayso. Marka wuxuu macnaha dee wuxuu u cogsanaa arrintaas sharaftiis inuu ilaalsado darteed ayuu rabaa inuu macnaha dee baalkii sheeg oo ku been sheegto. Waa mid. Mideeda kale waxaan rabaa in arrinta Faqi wuu macnaha wuu ku saxsan yahay inuu macnaha dee uu ka hadla arrintan oona u sheegay Maraykanka inuu macnaha dee baalkii sheeg oo qalad ay tahay, dowladda Soomaaliyana ay macnaha dee ay ka laabato. Waayo waxaa arrintaas aan u leeyahay waxay tahay dowladda Soomaaliya waxaa la tusay ilmo yar yar oo aan gaarin argagixisinimo, 8 sano iyo 6 sano. Ilaahan kugu dhaashay Cabdullaahiyow, ma argagixisa 6 sano iyo 5 sano oo macnaha dee tiifiyada iyo macnaha dee iyo meel walba laga daawanayay oo lagu tusay, dadkaas ma la dhihi karaa dad argagixiso waay? Runta haddii aan isku sheegno, indhaha aan la qarsanayn.
Haye.
Aniga ra'yigeyga ilama aha dad macnaha dee baalkii sheega argagixisa inay yihiin. Waayo waxaan taas u leeyahay, 6 sano jir, 7 sano jir ma ila ah qore ah ka inay qaadi karaan. Runta markii la isku sheego, dowladda Maraykankana macnaha dee indheheeda way ku aragtay, dowladda Soomaaliyana indheheeda way ku aragtay. Dowladda Soomaaliyana mag macnaha dee baalki ay ka bixisay, wayna ka raaligelisay. Mideeda kale waxaan rabaa Axmed Faqi. Axmed Faqi horta nin maseersan maaha. Midaas macnaha dee waxaan u leeyahay kuu sheegaa.
Haye.
Waa nin deegaankiisa difaacayo.
Haye.
Baarlamaan walba oo nin walba oo baarlamaan Soomaaliya dad buu matala. Runta markaa isku sheegno waay.
Haye.
Maanta Cabdullaahi ahaan nin baa ku matala. Runta markaa isku sheegno, haddii problem deegaanadaada kaasoo qabsato, baarlamaanka ninka ku matalo ayaa u doodayo.
Haye. Haye.
Maanta ninka Axmed Fiqi ah wuu ku saxsan yahan leeyahay aniga inuu u doodo dadkiisa iyo shacabkiisa oo deegaan ahaan kasoo jeedo.
Laakiin adigoo hadalka wadan doona, waxaa jira Maraykanku waxa uu yidhi arrintan Augusto ka dhacday waxay ahaayeen dad hubaysan oo weliba xasuuqu shacabka, xasuuqu keliya ciidamada xoogga dalka ma geysan oo Maraykanka qayb ka qaatay. Maxaa ku jaban hadda haddii dib loo baaro oo hadalka Maraykanka la tixgeliyo oo mar labaad guddi loo xil saaro? Waxaa laga yaabaa guddiga baaritaanka labaad in uu la mid noqdo sida Maraykanka oo kale. Marka mar labaad in la baaro maxaa ku jaban?
Waxaa ku jabanaa kuu sheegaya, waxaa ku jaban arrintaas macnaha de waxaan rabaa inaan arrin yar aan kala dhacsiiyo shacabka meesha dhegaysanayana, aan arrin yar ka dhacsiiyo. Aan kala dhacsiiyo sababtoo ah
Haye. Haye.
Maraykanka wuxuu laayay ciidamo ka soo jeedo Galmudug ee macnaha dee sirdoonka macnaha dee Puntland ay ku sheegeen inay argagixsan yihiin. Waxay cad Maraykanka u caddaatay baaritaanka uu sameeyey dadkaas inay yihiin ciidamo oo aanan ahayn Al-Shabaab, raaligelin oo ka baxshay. Wuxuu diidaa marka mar labaad baaritaanka haddii macnaha dee xataa oo si saxa usoo sameeyo, xataa uu ogaado xataa inaysan ahayn dad Al-Shabaab ah, ama in uu mar labaad ku ceeboobo. 1994kii ilaa hadda aanu Soomaaliya ku ceeboobaya Maraykanka. Marka wuxuu macnaha dee kala dagaalamayaa ama macnaha dee sharaftiisu ilaalsanayaa in uu macnaha dee baalkii sheeg dadkaas oo caruurta 5ta sano, 4ta sano oo tiifiyada Soomaaliya meel walba laga daawado oo fijineerka lagu macnaha dee baalkii shagalgeliyo oo lagu isku go'aansaday inaana la duugin ee dowladda Soomaaliya tira mag aan ka bixinaynaa, waana sax. Shacab Soomaaliyeed baaritaanka keliya kale oo Maraykanka u baahan yahay ama annaga u baahan nahay maxay tahay? Markii ma ii sheegta, Cabdullaahi?
Waayahay, laakiin dowladdu hadda xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudahaba way ogolaatay taliskan ciidanka Maraykanka ee Africa. Marka dowladdu way ogolaatay, waxa imika ka hadlayana waa Axmed Fiqi oo keliya. Bal ka waran haddii mar walba haddii wax la saxayo, waxba dhibaataa meesha kuma jirto. Haddii marka dib loo eego oo la yidhaahdo intii lagu fududaan lahaa in magdhow la dhiibo, bal ka waran haddii dib loo baaro oo ay dhacdo in ciidamada Maraykanka ay run sheegayaan, maxaa la gudboon dadkii shalay yidhi waa dad shacaba dadkii Bariire lagu laayay?
Dee Cabdullaahi walaalow, macnaha horta baaritaanka macnaha dee waqtiguu leeyahay. Runta markii la isku sheego waaye ina adeero, baaritaanka waqtiga oo lahay waa shalay markii macnaha dee meedkii yaalay, meedkii ayaa lagu ogaan karaa. Meedkii dowladdii Soomaaliya waxay tiri naga duuga, caruur baa meesha macnaha dee baalka sheeg meed ah ana laga duugo. Laakiin xilligan haddeertaan macnaha dee taagan, xilligan hadda taagan baaritaanka muxuu imaanaya? Waayo dadkii dhaawici ahaay ama dadkii macnaha dee way bogsadeen, dadkii meedkii ahay oo caruurta ahayna macnaha dee waa la duugay. Aniga ma ila haboona xilligan in macnaha dee baaritaanka macnaha dee la bilaabo ama la sameeyo.
Mana macnaha dee baalkiisa mana ilo qurux badnaan. Xilliga ay ku qurux badnayd dowladda Soomaaliya way qiratay, laakiin baaritaanka wadda Maraykanka u baahan yahayni waa dulmi. Mideeda kale waxaan rabaa inaan intaana barnaamijka ka bixin inaan mid kale ku darsado. Adoo mahadsan oo jaaniska ay siisay aad baan kaaga mahad celinaa.
Haye.
Waxaan rabaa macnaha dee inaan dadka macnaha dee baalkiishaga aaminsan beesha Habargidir.
Haye.
Beesha Habargidir horta anu waa ka dhashay, laakiin waxaan aaminsana aan kuu macnaha dee rabaa inaan shacabka u sheego dowladda Soomaaliya waa taageersana 100%, macnaha dee waa taageersannahay, aniga shakhsiyan waa taageersanahay. Laakiin waxaan macnaha dee u sheegaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre waa nin beesha macnaha dee baalkiishaga Hawiye kasoo jeeda, waana taageersannahay, yaanan lagu xaganin. Laakiin annaga shacabka macnaha dee Soomaaliyeed oo baarlamaankeena annaga naga mid ah, haddii uu u doodayo shacabkeena, ma aha in macnaha dee ra'iisul wasaaraha aan diidanna. Arrintaasaan ugu baxaa, waana mahadsantahay baraar.
Aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi. Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Saaxiibadaynu jecelnahay oo aragtida qof kasta xor buu u yahay. Waxaynu saaka falanqaynaynaa Augosto 25-keedii Bariire waxaa lagu laayay dad la sheegay dowladda Soomaaliya mar hore in ay dad shacaba ay ahaayeen, hase yeeshee baaritaanka Maraykanka ayaa wakhtigan wuxuu kusoo beegmay xilli la aaminsan yahay in dadkaasi ay ahaayeen dad shacaba. Maraykanku waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen cadow hubaysan oo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana la xasuuqay oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliyaba ay ka badbaadiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Sidee bay u arkaan dhegaystayaasheenna arrinta Axmed Fiqi? Waxa ay qayb ka noqonaysaa jawaabaha Maraykanka la siinayo. Axmed Fiqi wuxuu yidhi Maraykanka oo lagu yaqiinay inuu xuquuqda bini'aadanka u doodo ma ahayn dadda xaqooda la raadinayo qayb ka mida inuu hadda ka hadlo. Sidee baad u aragtaa? Subax wanaagsan.
Alo, asalaamu calaykum, subax wanaagsan Cabdilaahi, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhow.
Walaalow, waa dhowahay. Arrinta dadkii Bariira lagu laayay haddaan fikirkay ka dhiibto, walaal, dadkaas aniga waxaan u arkaa inay ahaayeen dad shacaba oo Soomaaliyeed oo maaragtay aan argagixiso ahayn, lagana xaq darnaa, dowladduna ay hogaamisay oo ay madaxweynuhu uu saxiixay gantaalkaas amarkiisa lagu ridayo. Arrintaas waad ogeyd, meydkoodii waa lasoo qaaday, magaalada Muqdishoa la keenay. Dad argagixisaa oo Al-Shabaabana Muqdisho lama keeno. Midda kale, dowladdu waxay u xil saartay guddi wasiiraa oo soo baara.
Haye.
Waxay tiri baaritaankii wuxuu kusoo idlaaday inay dowladdii tiri dadkaasi waxay ahaayeen dad shacab ah, magdhowna waan ka dhiibaynaa, dadkiina hala aaso. Maantay hadday yidhaahdaan dadkii ma ahayn shacab ee argagixisay ahaayeen, Maraykan war ka soo yeeray baan raacsan hadday yidhahdeen, dee waxaan qabaaba dowladdu maba ahanba mid dalkii xukunta, ma ahan mid dadkii dalkii wax ka og, dalkii wax ay mas-uuliyaddiisa qaadi karaan ma jirto. Wasiirada iyo madaxweyneha waxaan leeyahay taas haddayba maantay afkooda ay ka yeertay haba iska tagaanba, maba ahanba niman wax lagu aamini karo. Ma garat?
Waa yahay. Axmed Fiqi baa arrintii ka hadlay. Wuxuu yidhi waa inay Maraykanku arrintaasi ay ka noqdaan. Sidoo kale dad fara badan baa aaminsan inuu Maraykanku saxan yahay oo loo baahan yahay in baaritaan labaad la sameeyo. Bal ka waran haddii baaritaan labaad arrintii Bariire lagu sameeyo oo ay dhacdo inuu Maraykanku saxan yahay oo dadkaasi aynan ahayn dad shacaba, sidee baad u aragtaa?
Taas aniga waxay la tahay inay aada u qaldan tahay. Baaritaan waa la sameeyey dowladdii Soomaaliya. Horta waxaa gudaha Soomaaliya xukuma dowlad baa ka jirta, sirdoon bay leedahay, hay-ado waxbaaray leedahay. Dowladdii hay-adihii dhammaan way dirtay, way soo baareen, dadkii inay shacab yihiin baa lasoo ogaaday.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dadkaas inay shacab yihiin, la laayay, laga xaq darnaa, magdhowna ay ka dhiibayso. Maanta ma oran karto dadkaasi shacab ma ahayn. Idaacad waxaa sheegtay, Maraykanaa sheegtay, waxaas dal laguma maamulo. Dalka dad baa madax ka ah, mas-uul ka ah, mas-uulkiina way qirteen. Hadday maanta arrintaas beeniyeen oo yidhahdeen Maraykan baa ku raacsan lahana, dee dalka Maraykan lagama xukumee, madaxtooya laga xukumaayo, ha iska tageen oo ha Maraykankoodii iyo maaragtay baflaha usoo laabteen oo arrinta baflaha kala socdeen. Taas baan leeyahay. Axmed Macalin Fiqi waa nin xildhibaan ah, shacab buuna xildhibaan u yahay, xaq buuna u leeyahay inuu shacabkiisa u doodo oo dhibaatadii dowladda iyo wuxuu u dhexeeyaa horta shacabka, inuu dhibaatadii dowladdu ku samayso shacabka inuu uga doodo waa shaqadii loo doortay shaqadiisii wuu gudanayaa. Waxaa jiray
Laakiin waxaa la leeyahay, laakiin Axmed Fiqi waxaa la leeyahay qayladhaanta Bariire ee ulajeedkiisu ma aha oo dad uma hadlayo. Waxa aaminsan qaybo ka mid a dhegaystayaasheenna waxa uu ka masayrsan yahay jaga ra'iisul wasaarenimo uu ballanta uga baxay Farmaajo ayaa la leeyahay. Ma kuu muuqataa Axmed Fiqi jacayl shacab inaynan ka ahayn uu doonayo jagada inuu dib dambe uu hanto isaga iyo beesha uu ka soo jeedo?
Ma ila ahan, ma ila ahan. Horta Axmed Macalin Fiqi Farmaajo ra-iisul wasaare uu ka ballan qaaday iyo adiga aan ku siinayaa ma jirin. Farmaajona lama shaqaynayn, cod buu siiyey iyo dadkaan waxay baaburinayana waa wax been ah.
Haye.
Dadkaas Soomaaliyeed oo xildhibaanada Soomaaliyeed oo madaxweynaha dooranayay oo isbedel doonkaabuu ka mid ahaa, sidaasuuna Farmaajo ku doortay. Jaga jacaylna uma doorana, isbedel doon buu ahaa. Wuxuu islahaa dalkii ama maaragtay sidii maamulka Xasan Sheekh maamul ka wanaagsan amuu yimaadaa baa la islahaa, annagoo dhan baa la islahayn. Dhan dhaqaale, dhan isbedel siyaasadeed, dhan kasta ama isbedel yimaadaa baan doonayay. Laakiin isbedelkii dhan upside down buu noqday, dhanka kaleu noqday, hoos buu sii dhacay oo Xasan Sheekh baaba waxay noqotay bakul carab noqday maanta, waadna arkaysaa. Axmed Macalin Fiqi ma ahan waa nin ka maseersan jago, laakiin waa nin u doodaya, xildhibaan u doodaya shacabkiisi baan anugu arkaa. Wuxuu maalin dhaweed u doodayey oo aragtay yarkii bangiga ka shaqayn jiray oo laga xaqdaraaba u doodayey. Dad badan oo shacabuu maalin walba u doodaa. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaankuna shacabka iyo dowladda u dhexeeya, taas baa anugu aaminsana.
Aad buu dhegeystayaasi u mahadsan yahay. Barnaamijkii Arooriyaad ee Subax Wanaagsan ayaanu weli ku guda jirnaa. Qof kasta oo ka mid ah dhegeystayaasheenu xaq buu u leeyahay inuu aragtidiisa ka qayb qaato, welibana uu muujiyo sida uu u arko barnaamijkan dib loo cusboonaysiiyey oo ku saabsan in Ogosto dhibaatadii ka dhacday Bariire ay ahayd dad shacab ah. Maraykanka waxa uu leeyahay cadow hubaysan ayaanu ka badbaadinay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dowladda Maraykanka taliska ciidamada Afrika ay xaqiijiyeen dadkaasi in ay wateen hub islamarkaana ay la dagaalamayeen dowladda iyo ciidanka Maraykanka. Haddaba dowladda Soomaaliyana si dhaba ayay u qaadatay taliska hadalka ka soo yeeray, waxayna ku dhawaaqday in baaritaan labaad la samayn doono, arrinta Bariirana aan sidaa looga hari doonin. Waxaa qayla dhaamiyey xildhibaan Axmed Fiqi oo sheegay arrintu inay tahay mid aan la qaadan karin, wuxuuna Maraykanka ku tilmaamay dowlad arrinta bini'aadanimada ka shaqaysa laakiin ay qalad ku tahay. Fiqi ayaa yidhi:
In ay meesha ka maqan tahay dee dowladda Maraykankana dee waa dowlad weyn oo aan lagu yaqaanay dhowrista xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda iyo waxaasoo dhan inay u dhawaato in marka maanta warqadaasi ay soo baxdo.
Dhegeysta, sidee baad u aragtaa warqadan Maraykanka uu ku caddeeyey baaritaan ay Maraykanku sameeyeen in dadkii Bariire lagu laayay ee qayb ka mida diyadooda la bixiyey ay ahaayeen dad ka tirsan argagixisada Afrika, ee sidoo kalena qayb ka ahaa cadowga hubaysan ee la dagaalamaya jiritaanka qarannimo ee Soomaaliya? Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, aroor wanaagsan.
Subax wanaagsan Cabdullaahi Balwaan, waa ku salaamaya, mii maqashaa?
Si fiican ayaa lagu maqlaa. Soo dhowow, aragtidaada ku aadan dhibaatadii 25-kii Ogosta ka dhacday Bariire sideed u aragtaa?
Wallaahi bilaahi, dhibaatadaas Soomaalida dhexdeeda aad ayaa laysugu haastay 25-kii Agoosto ee sanadkan. Marka waxaan u arkaa dadkaas waa laysku qabsaday, khilaafaad badan ayaa ka dhacay. Dadkaasna waxaa lasoo xaqiijiyey sida aan ognahay, xildhibaankana xaq ayuu u leeyahay inuu u doodo bulshada Soomaaliyeed.
Haye.
Laakiin haddaan fiirino siifiyaashiisii iyo qaababka uu u dooday, haddaan fiirino waxay u eg tahay qaab jagadoona iyo qaab in uu dowladda xoogaa ou gacan bidixayhayo, laakiin haddana
Iyaad ula jeedaa xildhibaankaasi? Dhegeystayaasha bal u caddee, xildhibaankaad ka hadlaysood leedahay daacad maahee dowladda ayuu jaga ka doonaya, waa kuma xildhibaanka?
Ninkaas Axmed Fiqi waaye, xildhibaanka hore dowladihii hore qod ka soo daadaheeyey, wax badanna dowladda Soomaaliya wax ka og, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay wax ka og tahay, ishana ku haysa xildhibaannimadiisa. Nin waxa waaye firfircoon, galo. Nin haddii uu maslaxad ummadeed raadinayane, qaladna wuu galaa, faa'iidana wuu u keenaa shacabka. Marka waxaan ka xumaha maadaama uu xildhibaan yahay, ayaan hore Imaaraadka markii laysu dagaalay hadal Soomaali gilgilay oo laga xumaaday oo taabtay meel xun, boog xun uu taabtay, boogtaasna ay tahay qabiil. Marka Fiqi waa wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah. Aniga waxaan u arki lahay inuu waxaasoo dhan inta taresul sameeyo, dhexda xiranno, Soomaalina loo wada shaqeeyo.
Waayahay, Beriiraan kusoo noqonaynaa arrinta Axmed Fiqi, mar baynu falanqayn doonaa haddii Alla laga helo. Waxaad ii sheegtaa, arrintan waxaa la yidhi baaritaan bay u baahan tahay. Ma kula muuqataa in Maraykanka uu saxan yahay oo la doonayo mar labaad ama ay macquul tahay ama loo baahan yahay in dib loo baaro dhacdadii 25-kii Augost Bariire ka dhacday, dadkaasna la ogaado bal inay ahaayeen dad argagixisada ka tirsan, inay ahaayeen dad shacaba? Ma kuu muuqataa arrinta?
Dadkaas dad argagixiso ka tirsanay ahaayeen. Deegaanka hadda dhibaatada ka dhacday waa deegaan aan aad aga warhayo. Dadkaas dad argagixisa ay ahaayeen haddaan runta aan isu sheegayno, ununkoona meel kale aanan ka fiirin. Waxayna caddahay haddii la baaro inay Al-Shabaab naqanayaan, sababtoo ah Al-Shabaab waxay og tihiin amba shacabka Soomaaliya oo og yahay in ay beegsadaan dadka aanan xabad ahaynin oo iska shacabka ah. Laakiin tan xaqiiq waaye, haddii uu xataa Maraykanka baaro amba ay Soomaali hadda madaxweynaha uu yiray waa bixinaynaa madax furki, dowladda waxaa ku cad wax walba inay u jajaban tahay in ay bixiso magdhow iyo si walbaba inay Soomaali ay isu keento ay boogahaas qaydo. Haddana Maraykanka qaabka uu inuu u dhaya rabo boogtan, waxaan u arkaa inuu Soomaali isku diraayo, tanna ay caddahay ay dadkan ay Al-Shabaab ahaayeen. Aniga laftirkayga waa ka xumaaday.
Ii kaadi, waxaad i tiri marna waa Al-Shabaab, marna waxaad leedahay Maraykanka dad buu isku diraya. Maxay tahay ulajeedadaadu?
Maraykanka waxaan leeyahay hadda qaababka iyo baaritaanka aan soo naqayo uu leeyahay, micnaha in uu Soomaalida ay kacaan, khilaaf badanna meeshaas uu ka abuurma ayuu doonayaa. Laakiin dadkan inay Al-Shabaab ahaayeen ayaan aaminsanaha aniga ka shacab ahaan, ka aragti ahaan, ka Soomaali ahaan. Waxaan u arkaa tan in ay dadka Soomaaliyeed ay ka raadihayaan qaab Soomaaliya lagu qalalaasay iyo qarbudaad looga kicinayo. Ani taas ayaan ka aaminsanahay dhacdadan, si cad ayaana aga soo hortaaganahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna xildhibaanada ayaa matalaan, maadaama ay matalaan arrintan, waxaa la yidhi wadar iyo wan yaa waalana la yidhi. Tan Cabdullaahi Balwaanow, idaacadda madaxa bannaan ee bulshada aragtiyada kala duwan ay ku wareystaan waan ku faraxsanahay, taasna aragtidaanan ka joogaa. Axmed Fiqina waxaan u rajaynayaa kheer, nin wax badanna qabtay waaye, wax badanna xumeeyey. Laakiin saas day taa qofka hadduu howl qabanayo waxna wuu xumeeyaa, waxna wuu fiicneeyaa.
Aad buu dhegaystahaasi u mahadsan yahay. Barnaamijkii Subax Wanaagsan
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi.
intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Meel walba oo dunida ka joogtaanna subax wanaagsan ayaanu idin leenahay. Dhegaystayaal, Facebooka liveka wuxuu ka baxaa barnaamijku markuu live yahay oo keliya. Liveku markuu dhammaado waa laga tirtiraa dhinaca Facebook. Fadlan haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato iyo haddaad doonayso inaad barnaamijyo fara badan aad ka qayb gasho, kusoo biir idaacadda Aftahan Video Production channelka ay YouTube-ka ku leedahay oo ah Aftahan Video Production. Halkaa haddii aad subscribe tiraahdo, barnaamijyo dhowra ayaad ka helaysaa oo barnaamijka Subax Wanaagsan uu qayb ka yahay. Marka ogow, haddii uu live ku dhammaado barnaamijka waa laga tirtiraa dhinaca Facebooka. Haddii aad doonayso inaad sii dhegaysatana, waxaad baari kartaa channelkan YouTube-ka tegaysaa, waxaad leedahay Aftahan Video Production, halka ayaad barnaamijka ka helaysaa. Liveka markuu dhammaadana waa laga tirtirayaa dhinaca social media. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo aad ugu mahad celinaya dhammaan dhegaystayaasha aragtida kala duwan ka bixiyey baaritaanka Ciidanka Maraykanka Afrika oo shaaciyey in dhibaatadii ka dhacday 25-kii Augosto dadkii lagu laayay Bariira ay ahayeen dad cadow ah oo hubaysan, islamarkaana ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey. Xildhibaan Axmed Fiqina wuxuu qayb ka ahaa dadkii sida tooska ah uga soo horjeestay Afrika. Taliska Maraykanka dad waxaa jira sidoo kale taageeray oo dhegeystii ugu dambeeyey ka mid ahaa oo aaminsan in 25-kii Augosto dadkii Bariira lagu laayay ay ahayeen dad argagixisada Al-Shabaab ka mid ah. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, mar haddaan barnaamij gabagabaynayo, waa ba'da ka qabo saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo bye bye.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun.